Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa habeennimo jimcaha sabti soo galayo, waa barnaamijkeenii habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu maanta soo gudbinay oo jimcaha. Barnaamijkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid ka mid ah qisooyinka, iyadoo maanta ay ahayd maalin jimcaha, dadka qaarna ay doonayeen inay qisooyinkan iyo waxa kan ku nastaan. Haddaba qiso cajiib ah ayaynu diyaarinay ayaa ku jirta. Inta aan daawan way daawan karaan, inta daawatayna way ku mahadsan tahay. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo gudbinaynaa maxaa soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe oo wararkii ugu waaweynaa ka mid a. Haddaba waxaan idiin hayaa sheekooyin cajiib ah. Xamaas waxaan idiin sheegay mar dhoweyto ama habeen hore inay ku baaqaysay Carabtu inay kacaan oo ay sameeyaan kulan deg deg ah oo shir madaxeeda, haddii kalena ay noqonayaan dad aan waxba ka jirin. Dad badan waa isweydiinaya, waxay lahaayeen Xamaas adeegan ay kula hadlayso madaxdu maxay tahay? Warkeedii inuu saxan yahaa soo baxday. Hadda Qaahiro waxaa ka socda qabanqaabada shir weyne deg dega oo madaxda Carabta isugu imanayaan. Sheekaa idinkaga hayaa. Xamaas yaa la dhayalsanin, xaalku caadi maaha. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Asharac oo lagu dhegan yahay. Magacii Suuriya ayaa qaladaa la leeyahay markii aad la joogtay Erdogan, waxaana u samaysay si ulakac ah. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyo ninkan wuxuu sameeyey oo lagu haysto barnaamijkaa idinkugu haya. Maxaabiista berita la isdhaafsan doono, Abu Cubayda oo ka hadlay magacyada ay sii daynayaan maxaabiista Yuhuudda ah iyo Yuhuudda dadka iyaguna ay sii dayn doonaan oo Falastiiniyiinta ah. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku qaadaa dhigaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla so. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkayga habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa berito waxaa la isdhaafsan doonaa, sida la sheegayo, maxaabiis labada dhinac. Xamaasna waxay sii dayn doontaa maxaabiista Yuhuudda qaar ka mid a oo ay hayso, sida sawirka halkan ku dhegan. Saddexdaa ayay sii dayn doonaan. Iyagana waxaa loo sii dayn doonaa 183 maxbuus. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ka bilaabaynaa Xamaas iyo maxaabiista ay sii daynayso. Maanta oo dhan cabsiyaa jirtay, sida barnaamijkayga saaka aan idinkugu sheegay. Israa'iiliyiintu way iska daba wareegayeen, waxay lahaayeen hadalka Trump armuu saameyn ku yeeshaa isdhaafsiga maxaabiista iyo maxaabiistii ballansaneed, haa, sidee wax u jiraan? Laakiin markii Abu Cubayda uu soo hadlay oo uu yidhi saddexdaa ayaynu sii daynaynaa, ayaa warbaahintii waxay yidhahdeen waa la nafisay xoogaa maaragtay. Israa'iilna berito waxay sheegtay marka maxaabiista sidaa loogu wareejiyo in wafdigoodii wadahadalka qaybtii labaad uu u ambabixi doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar, inkastoo uu Netanyahu leeyahay wadahadaladuna way ka adkaan doonaan kuwii hore, macnaha shuruudo cusub iyo alaabuu la tegi doonaa. Xamaas ha iska baxaan meesha, Gaza ha wareejiyaan, waxaasuu la tegi doonaa meesha. Waxaasuna inaysan shaqaynayn waa loogi. Haddaba markaan aan ku bilowno Abu Cubayda warka uu soo saaray oo warbaahinta laga sii daayay caawa, waxaa leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay sii dayn doonto saddex ka mid a maxaabuustii Israa'iiliyiinta ee ay haysteen ayay berito oo sabdi ah sii dayn doonaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Alqasaam garabka militariga waxay sheegeen inay saddexdaa sii dayn doonaan, waxaana lagu soo waramayaa afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda bayaan uu soo saaray caawa inuu ku sheegay in heshiiska la yidhaahdo Safqat Duufaan Al Aqsa ama heshiiskii Duufaan Al Aqsa, heshiiska ay u bixiyeen ee isdhaafsiga maxaabiista, ay maxaabiista cusub berito sii dayn doonaan. Waxay sheegeen inay go'aansadeen inay sii daayaan saddex Israa'iiliyiina oo magacyadoodu ay kala yihiin Elyahuud Datson, Yuusuf Sharabi wa Awaar Abraham Leshha Layfi iyo Odhan Bencami. Wax tafaasiil oo intaas dheeraad ah ma aysan ku darin Xamaas. Wey marka Xamaas iyagoo saddexdaas ay sii daynayaan, maxaa marka loogu bedelayaa oo iyaguna loo sii daynayaa? Iyaguna waxaa la sheegay in loo sii dayn doono 183 maxbuus. 183 maxbuus. Maxaabiista ugu badan waxay noqon doonaan reer Gaza.
111 ayaa lasii dayn doonaa. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoray sheekada maxaabiista Falastiiniyiinta, iyaguna waxaa la sheegayaa sida xafiiska u qaabilsan Falastiiniyiinta dhinaca maxaabiista uu isaguna warow soo saaray, wuxuu ku sheegay dufcadda shanaad in loo sii dayn doono Falastiiniyiinta 18 maxbuus oo kuwa ku xukuman xabsi daa'in ah, 54 maxbuus oo iyaguna ku xukuman xabsiyo dhaadheer, iyo 111 maxbuus oo reer Gaza ah oo iyaguna la qabtay wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar. Dadkii ay iska aruursan jireen oo baabuurta ay ku rari jireen oo ay iska qaadan jireen oo Gaza mar walba ay soo galaan dad ay ka aruursadaan. Marka waxaa leeyahay dadka reer Gaza waa iska dhibasay, hadda hadduu dagaalka bilowdo inta soo galaan ay aruursanayaan haddana. Marka laakiin waa uun inay guryahooda kusoo laabtaan waa iska runta. 111 reer Gaza ah, 18-kaas xabsi daa'inka ah iyo 54 maxbuus oo xabsiya dhaadheer. Marka xabsiya dhaadheer dee waa dhowr iyo toban sano, 20 sano, waxaas waa xabsiyada dhaadheer. Marka qoladaasa iyaguna ku jirta. Marka berito hawsha ayaa dhici doonta ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa qosol kale waxay tahay nimanka Israa'iiliyiinta meediyahooda ayaa Aljaziira soo saaraysay. Marka waxay ka hadlayaan, waxay leeyihin: "War maxaabiis la isdhaafsanayo maa, waxaan rabnaa waxa ay haddana berito soo bandhigi doonaan." 4-tii maalmoodoo maxaabiista la isdhaafdhaafsaday wixii ay soo bandhigeen, dhoola tusyo, alaabtii laga qaatay, maaragtay, hubkii laga qaatay Israa'iil, waxaas alaab waxaa la soo bandhigaya. Haddana waxay leeyihin: "Bal berito maxay samayn doonaan? Saddexdan ma isku meelay ku dayn doonaan? Ma dhowr meelay ku kala dayn doonaan? Dhoola tuska ay soo bandhigi doonaan muxuu yahay?" Waa la yaabayaa nimankii. Marka waxaa leeyahay berito waxay samayn doonaan hala arko. Marka iyagu sideysmada waxaa ugala qaalisan sidii ciyaar camalaa loo daawadaa Israa'iil. Nimankii waa bilaabeen, waa soo baxeen. Markaasaa telefishinada iyo meel walba waxaa laga shidanayaa Aljaziira iyo telefishinada Carabta laga daaranaya, soo kuwoodu ma tegi karaan Gaza. Markaasaa meeshaasaa la daawanaya. Marka berito waa arki doonaa xaalka noocaasa wuxuu ku dhammaado. Waayahay, marka qodobka labaad waxaanu u gudbaynaa, dhowaan waxaan halkan idinkaga soo gudbiyey, habeen hore ahayd aan malaynaa, in Gaza nimanka Xamaas ay war soo saareen. Marka Xamaas warka ay soo saareen wuxuu ahaa war adag oo xataa falanqeeyaashu aan idiin soo daayay oo intii la socotay way la socdaan, ay lahaayeen nimanka kanu sida ay ula hadlayaan Carabtu caadi ma ahayn. Waxay yidhahdeen: "Madaxda Carabta maa kacdaan, shir deg dega maa isugu timaadaan madaxdiina? Arrinta Trump dhul Carbeed uu ku qaadanayo, Gazaan qaadana uu leeyahay, idinka ma hadashaan? War xataa shir ma qaban kartaan miya? War waxa kan waa diidna ma dhihi kartaan miya?" Say u hadlayeen habeenkii Xamaas barnaamijyadayda idinkugu soo gudbiyey. Warkii Xamaas marka waraa ka soo baxay. Wax yar kadib waxaa bilowday olole: war Xamaas waxay sheegaysa waa sax, see yeellaa? Marka waxaa la yidhi waxaa lagu qabanaa shir madaxeedka, inkastoo weli waktigii la isku hayo waktigii la qaban lahaa. Waxaa leeyahay Masar, Qaahira lagu qabanaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Siisi wuu amray, wuxuu yidhi: "Wasiirada arrimaha dibadda Carabta dhan la xiriir, shirkan iyo waktiga la qaban lahaa kala tasho, ajandayaasha iyo waxa dhan waa boobka la rabo in la boobo dhulka Falastiin. Gaza Maraykanaa qaadanaa leh, Israa'iil ay u hanjabayso, dadkan waa lasoo raraa laleeyahay, waxyaabahaasoo dhan inaan ka hadalno waay." Marka sheekadaasu marka halkaasay mareen. Marka waxaa leeyahay nimanka Xamaasa niman sahlan maaha, ciyaar ciyaar maaha, fariintooda siday taa loo qaatay. Haddaba wargeyska la yidhahdo Asharq Al-Awsat ayaa caawa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay: haddaba waxaa socda codsiyo ku saabsan in la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan shirka Qaahira ee degdega ah ee madaxda Carabta oo looga hadlayo arrinta dadka la masaafurinayo. Haddaba warbixintaa way sii socotay, qeybteeda kale waxay leedahay warbixinta: wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxaa la sheegayaa inuu bilaabay wadahadallo isdabajooga inuu la yeelanayo saacadihii lasoo dhaafay madaxda dhowr dowladood, isagoo madaxweyne Sisi uu arrinkaa ku amray inuu sameeyo. Haddaba wasiirada arrimaha dibadda dalal Carbeed ayuu ilaa hadda la xiriiray, sida warbaahinta Masaaridu ay sheegayaan.
Waxaa la sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar inuu la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, inuu la xiriiray midka Imaaraadka, wuxuu la xiriiray Kuwait, wuxuu sidoo kale la xiriiray Saldanadda Cumaan, Baxrayn iyo madaxweynaha xilligan Jaamacadda Carabta oo ah Baxrayn, iyada ayaa hadda guddoominaysa. Wuxuu sidoo kale la xiriiray Urdun, Ciraaq, Algeria, Tunis, Mauritania iyo Suudan. Intaas ayuu wargeysku sheegay in xiriiradii ugu horreeyey uu la sameeyey. Marka dowlado dhowra iyaguna dhiman ay maaragtay lala xiriiro oo iyaguna markaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ay ku jiraan, dabcan isaguna wuu la xiriiri doonaa. Marka hawshaa adagaa socota, diblomaasiyaddii way kululaatay, Carabtii marka waa shiraysaa. Markuu maqlay ninkii Trump ahaa ayaa isaguna wariyaashu de way isaga baashaalaan. Caawa isagoo jooga maaragtay Aqalka Cadee mar kale su-aal weydiiyaan, sida su-aal kastoo la weydiiyo isaga jawaabaa mogta. Waxay isleeyihin ninkan mar ha kala hadlo, inay gaadaanay rabaan, isaguna wuu og yahay. Arrintii Gaza maxaa kasoo kordhay ay leeyihiin mogta. Markaasuu wuxuu leeyahay weli waxba iskama bedelin, laakiin arrinku deg deg maaha. Macnaha wax hadda dadka la qaadayo oo dhulkii lala wareegayo hadda deg dega ma jiraan, laakiin waa un qorshe hadda la wado, waa iska hirgeli doontaa u dhaa. Marka sidii hore gebgebtii hore laftirkiisa ma jirto. Dareenkan ka yimid Carabta iyo caalamka iyo falcelintan dunida ka timid iyo way saamaysaa laleeyahay. Laftirkiisu hadda wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo wax deg deg ahi ma jiraan. Macnaha qorshuhu laakiin waa sidiisii, laakiin wax deg deg oo hadda dadka lagu qaadayo oo lagu rarayo oo maxay ahayto dhulkoodii lagu qaadanayo deg dega ma jiraan. Marka sheekadaasuu leeyahay. Marka nimanka Xamaasa niman caadiya maaha, culayska diblomaasiyadda dhanay ka wadaan, dagaalka dhanay ka wadaan, wax walba waa wadaan. Carabtii way kicinayaan, wax leeyahay kaca, war ha fadhinina, war socda. Markaas iyaguna qamiisyadooda soo qaadanaya. Qadar xayeysiisa kadib waxaa gelaynaa madaxweynaha cusub ee Suuriya oo lagu dhegan yahay oo la haysto. Tolow muxuu sameeyey? Barnaamijka ku maqan saxaabay meel kastoo aad joogtaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waa qodob aada u qosol badan oo xiise leh. Saaad ogtihiin, dhowaan madaxweynaha Suuriya wuxuu booqday Masar iyo Turkigu booqday. Midka Faransiiskana waa u balansan yahay iyo imaa uu yidhi. Marka waxaa la yidhi markii uu Sacuudiga tegey iyo markii uu Turkigu tegey laba waroo ku kala hadlay. Ninku ma dhabay ka ahayd, ma qaldamay, madaxweynenimada miyaa ku cusub? Ah, waxaasaa la bilaabay social media dagaal bilaabay. Dowladdan Suuriya la leeyahay magaca ay leedahay caalamiga waxaa la yidhahdaa oo Bashaar al Asad iyo waagiisii ay adduunka uga diiwaan gashan tahay Aljamhuuriyatu Alcarabiyatu Suuriya aa la yidhahdaa. Diiwaanka Carabta iyo meel walba waxaasaa ugu jira. Maxaa la yidhahdaa? Aljamhuuriyatu Alcarabiyatu Suuriya waa magaca saxda ah ee dunidu u taqaanaa la yidhahdaa. Ninkaa marka Turkiga markuu tegey, sheekada waxaa keenaya muranka, ma garanaysaa? Turkigu Carab maaha, nimankanunu saaxiibuu leeyahay. Waxaa looga shakisan yahay Turkigu inuu halkan galaangal weyn ku leeyahay oo uu rabo dowladdan Suuriya inuu maaragtay si fiican u dhex dego, saldhigyo ka samaysto oo meesha uu meel uu maaragtay wax ka degan yahay uu ka dhigo. Marka Carabtii waxaa ku jira marka masayr dhanka Turkiga suu hawshaa u qaban karaa iyo nacayb ay isxijinayaan maaragtay Suuriyaanka oo ay necab yihiin Turkida inay meeshaa soo dhex gasho. Way fogeynayaan. Turkigu Carab maahanay leeyihin. War Muslim waa Sunni, Sunni wax nagama gelin annaga, Carab amuya ma naga fogey. Marka ninkaa markuu Turkiga tegay, marka maxaa lagu haystaa? Ninkaa isagoo khudbadaynaya oo warqad weliba ka akrinaya leeyihi. Hadduu xataa kor ka akrin lahaa, waxaa la dhihi lahaa xoogaa ninkan wuu iloobay camal, laakiin warqaduu ka akrinaya dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi Aljamhuuriyatu Suuriya. Waay marka Carabta uga saaraysa alle Aljamhuuriyatu Alcarabiyatu Suuriya, Soomaaliya carabnimadeeni maa ka baxaysaa? Turki maa aadaysa? Sheekada meeshaasaa ninka lagala qaaday. Marka waa fahamteen aan umalaynaa. Marka madaxtooyadii Suuriyana weli kama soo jawaabin.
Laakiin nimankii social mediaha iyo warbaahintii Carabta waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin odaga ulakacu u sameeyey isagoo Turkiga ku raaligelinaya. Qaar waxay leeyihin war waa isaga qaldami karaa ninka madaxtinimada ku cusub. Doodaasaa socda. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay, ma si ulakaca ayuu Sharac magaca waddankiisa Jamhuuriyadda Suuriya ugu yeeray markii uu hor joogay Erdogan, isagoo ka saaray meesha Jamhuuriyadda Alcarabiya Asuuriya ayuu ka saaray. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Suuriya Axmed Asharac ee cusub, shir jaraa'id oo ay wada qabanayeen isaga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa wuxuu magaalada Ankara ka sheegay maalmo ka hor markii uu halkaa tegay Asharac inuu yidhi Aljamhuuriyatu Suuriya, waddankiisa magacaasuu ugu yeeray. Haddaba isagoo weliba waxay yidhahdeen ka akhrinaya warqad magacaas. Marka waxay yidhahdeen magaca saxda ee rasmiga ahna wuxuu ahaa Aljamhuuriyatu Alcarabiyatu Suuriya. Dadkan meel yar haddaa qalado ama Carabka wax kaa qaldamaan, maantoo dhan waa lagu daba soconayaa. Waa marka ninkaa masaasay ka ay haddana Turkigii iyo wixiyaa isku soo aaday iyo Carabtii iyo Turkigii oo isaya iyo saas waa hawshaas. Adinku maxaa fakara qabtaan arrinkaas? Noo soo qora. Barnaamijkayga caawana waa naga intaa. Ha iloobinina inaad barnaamijka like garaysaan oo share garaysaan. Haddaa cusubtahay, subscribe-ka ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.